Dalkaasi Ingiriiska, iyagoo ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladooda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga magaalada London, Cabdirasaaq Socoto.
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay magaalada London, ayuu kulamo la qaadqaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska. Sidoo kale maanta ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ahi mar kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska David Cameron. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska number 10 Downing Street, wadada loo yaqaano ku yaala ee ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Sidoo kale booqashada madaxweynaha dowladda federaalka uu soo booqday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska David Cameron ayaa waxaa ku weheliyey madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wafuud kale oo la socday. Sanadii 1978-kii ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu booqday xafiiskan number 10 ee Downing Street ee ah aqalka lagaga taliyo dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ay qaateen markii ay dhammaado kadib waxa uu ka warbixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihii uu ku saabsanaa kulanka.
Waxaan la kulanay prime ministerka baryahan dhan. Waxaan joognay London, waxaan la kulmaynay wasiirada kala duwan ee, maxaanku dhaha, dowladda Ingiriiska. Prime ministerka maanta waxaan ka hadalnay bilaterally ama ka dowlad dowlad ahaan sidii dowladda Ingiriisku ay ula shaqayn lahayd dowladda Soomaaliya oo ay wax ula qaban lahayd si bilateral ah. Aad iyo aad ayaan arrimahaas isu soo dhowaanay, dhinaca amniga inaan iska kaashanno, dhinaca, maxaanku dhaha, dib u eegista iyo dib u qaabaynta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, dhinaca dib u qaabaynta amuuraha maaraynta maaliyadda dowladda iyo dhismaha guud ahaan, dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa, kor loogu qaadi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay shirka London lagu qaban doono bisha May iyo arrimaha lagu soo qaadaya iyo waxa looga wada hadlaya iyo oo aan aniga asiga wada chair garayn doono, si siman aan u chair garayn doono. Marka amuurahaas ayaa ugu muhiimsanaay oo aan prime minister ka hadalnay.
Halkan iga dambaysa albaabkaad arkaysaan ee number 10 ay ku qoran tahay waa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdan Ingiriiska David Cameron, waxaana halkan ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah markii ugu horreysay ee madaxweyne dowlad rasmi ah uu booqasho ku yimaado xafiiskan muddo laga joogo 35 sannood, sanadkii 1978-kii. Cabdirasaaq Socoto, TV Qaranka Soomaaliyeed, Downing Street number 10, London.
Shir ballaaran oo looga hadlayo xoojinta nidaamka caafimaadka ayna ka qayb galeen hay-adaha ku shaqada lah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Leila Cadceed Cismaan.
Shirkaasi looga hadlayay xoojinta nidaamka caafimaadka dalka oo ay daahfurtay wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen hay-adaha bixiya deeqaha adeega caafimaadka, khubaro iskugu jirta Soomaali iyo ajaanib oo ka kala socotay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, agaasimaha guud ee caafimaadka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa maanta ka dhacay xarunta waaxda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Shirkaasi xoojinta nidaamka caafimaadka dalka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee caafimaadka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Ducaale Aadan Maxamed oo sharaxay qorshaha shirka.
Waxaa mar kale sharaf weyn u ah wasaaradda horumarinta adeega bulshada iyo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, in aan isugu imaano kulan muddo dheer abaabulkiisa uu socday oo ku saabsan nidaamka caafimaad ee ka jira waddanka. Shir ku saabsan oo laga furayo maanta oo inoo furi doonto wasiiradda oo 2 beri soconaya hadduu Ilaahay idmo, focuska iyo xooggana lagu saarayo magaalada Muqdisho Iyo xaaladaha ka jira guud ahaan, isbeddelka dhacay ee dhinaca, maxay ahayd, soo nabadgelyada iyo dowladnimada u dhacay, iyo sida, maxay ahayd, caafimaadku dadka degan magaalada Muqdisho gaar ahaan, guud ahaan dalka intiisa kale, ay horumarkaas taabqaad taabagelinteeda iyo horuqaadkeeda looga sheekeyn lahaa. Waxaa nala jooga oo aada iyo aada u mahadsan hay-ad la yidhaahdo IMC, oo Master Xakam uu u yahay country director, oo naga fund garaysay khubaradan dadka, muxuu ahaa, keenistooda. Waxaa sidoo kale nala jooga Enrico iyo Sharmarka Bisle, oo ah laba nin oo experts ah, muddo badanna kasoo shaqeeyay, wax badanna kasoo qabtay wadamada burburay ee Soomaaliya oo kalea caafimaadkooda dib usoo celinta xilliga lagu
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira saxada caafimaad iyo biyaha ee dadka Soomaalida xanuunka ku haya.
The other problem that we have is our professionals are not enough in the hospitals.
Dhibaatada kale oo na haysato waxay tahay kaadiriinteenna caafimaadku ma haystaan agab ku filan iyo isbitaaladeennu, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa case yar inuusan helin dhakhtarkii uu u baahnaa ee case-kaa xallin lahaa. Isbitaaladeennu ma ahan kuwo qalabaysan, dhakhaatiir aan lahayn khibraddii ku filnayd. Waxyaabahaasi oo dhan waxay la tacaamulayaan xaaladda caafimaad ee jirta.
Contaminated water. This Mogadishu is a city of 2.5 million population.
Wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed, oo shirkaasi daahfurtay ayaa sharaxday dhaawicii adeega caafimaadka bulshada kasoo gaaray burburkii ka dhacay dalka muddadii 22-ka sano ahayd.
We wish to increase the health workforce, improve their skill balance, and strengthen their capacity. The last 22 years, Somalia was being destroyed.
Waxaan rajeynaynaa in aan kor u qaadno aqoonta dadka ka shaqeynaya xirfadda caafimaadka. Ma haysano kaadiriin ama dhakhaatiir caafimaad wixii ka horreeyay 20-kii sano kadib. Ma haysano dhakhaatiir nagu filan, ma haysano kalkaaliyaal nagu filan, ma haysano shaybaaro, ma haysano isbitaallo loogu talagalay ilkaha iyo wixii la hilmaamaba. Kuwa yar ee hadda jira ee shaqeynaya ee xirfadaha caafimaadkana waxay u baahan yihiin in kor loo sii qaado. Taasina waa yoolkeenna aan rajaynayno in aan xoojino meelaha shaqeynaya iyo dadka caafimaadka shaqeynaya intaba.
A pillar that we want to focus on to strengthen our health personnel, our staff, our human resources.
Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed, wasiirka horumarinta adeega bulshada, waxaa sidoo kale ay xustay in shirkani la xiriira xoojinta nidaamka caafimaad ee dalka uu salka ku hayo qorshaha caafimaadka 16-ka sano ee soo socda.
And in our strategic planning, whatever we are doing, it's a part of our strategic planning. We have the strategic planning 2013, 2016. And from this,
Waxaan diyaarinaynaa oo gacanta aan ku haynaa istaraatiijiyad ama qorshe aan ugu talagalnay sanadaha 2013-da, 2014-ta iyo 2015-ta. Taasina waa qorshaha caafimaad ee duulaanka aan ku nahay ilaa 2016-da.
The Minister of Health,
Waxaan rabnaa in aan xoojino awoodda caafimaadka. Waxaan rabnaa in aan sameyno hoggaan shaqaynaya iyo maamul wanaag ay yeelato wasaaradda caafimaadka, maxaa yeelay haddii uu hoggaanku uu noqdo mid shaqaynaya, shaqadu waxa ay noqonaysaa mid waxtar leh, cid walbana waa ay ku gacan siinaysaa.
Vision. When the leadership have a clear vision, then everybody can help them. Everybody can transfer this vision to a work plan and something that's tangible.
Shirkaasi looga hadlayay xoojinta nidaamka caafimaadka ee dalka ee soconaya muddada labada maalmood ah ayaa waxaa ka horreeyey kulan looga hadlayay isku xirka caafimaadka dalka oo dhacay 2-dii bishani, oo isla Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waaxdeeda caafimaadka ay soo qaban qaabisay. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ayaa maantay kormeer ku tagay xarumaha gaadiidka afiisha baraa ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowaan lagu soo biiriyey Wasaaradda Warfaafinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Ciil Mooge Xirsi, Oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Ibraahim Isaaq Yarow iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa maantay kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo xarunta fiisha baraa ee bixinta taarkooyinka ama sumadaha gaadiidka. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa markii ay ku soo wareegeen xarunta wasaaradda gaadiidka waxa ay warbixin ka dhageysteen howlwadeenada wasaaraddaasi, iyagoo kulan xog wareysi ah la qaatay shaqaalaha iyo maamulka xaruntaasi. Wasiirada oo inta.